Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Waxaa maanta ciyaaraya kooxaha kubadda cagta ama xulalka kubadda cagta Hirshabelle iyo Galmudug, ciyaar xiiso badan oo lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Sawirkaad imanka aragtiin waa Stadium Muqdisho, goob taariikhiya oo caana oo taariikh ku leh. Weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, markii ugu horreysay barnaamij ciyaaraha aan isla wada samayno, yaanu kala taageeraynaa. Intaasba waxaad ku ogaan doontiin barnaamijka inta loo guda jiro. Cabdixaafid, kusoo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxiib. Waxaa Ilaahay fadligiisan kaaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan oo isku soo dubariday iyo goobtaas ii muuqata oo yaraanteedii si wacan aan u garanayo. Waxaa ii muuqda gobolka Togdheer iyo Kismaayo isku soo baxay finalkii oo bannaanka uu buuxsamo, dadku ay soo geli kari laayihiin, gudahana waxa ka dhacaya aadan malayn karaynin. Siidaa, Maxamed.
Yaa taageerta horta markay timaado ciyaarihii gobollada waaye waayo? Yaa taageeri jirtay markii la yidhaahdo ama Togdheer iyo Kismaayo kale ama Burco iyo Kismaayo kale ama ha noqoto gobolladii kale dalkee?
Yahow, xaqiiqatan markaan hadda dib u fiirsho ciyaarta unbaa inoo dadka Muqdisho kusoo koray gobollo iyo waxaas lama aqooni waagaas. Ciyaaraha gobolladu waxay ahaayeen qayb waddanka ka mid ah. Qabyaaladan iyo waxaan hadda jirin ma aysan jirinin. Marka ciyaaro wanaagga keliya la taageeri jiray haddaa localka tahay. Guryihiina waxaa lagu soo dejinayaa dad gobollada ka yimid oo markaas deegaan ay u tahay. Marka waxay ahayd wax cajaa'ib oo qurux badan. Laakiin sawirka halkaas maanta iiga muuqda, waxaa ii muuqata nabad, waxaa ii muuqata dal soo kabanaya, waxaa ii muuqda sawir qurux badan, waxaa ii muuqda Soomaaliya oon argagixiso lahayn iyo qarax oo caalamkala tartamaysa.
Ilaahay ha muxuu ahaa nagu guulay nabaddaas, waa intaanu sugayno. Ciyaarta maanta dhacaysa ee u dhexaysa, waagii hore waxay ahaayeen gobollada, hadda waxay noqdeen maamul dowlad goboleedyada. Ciyaarihii waxaa ciyaaraya ha noqoto Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir, Puntland iyo guud ahaanba gobolladii dalka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka iyo meel walba. Marka xiise gaaray leedahay ciyaarta maantay. Adigu adaaba afkaagu hadli doona cidda taageersan tahay. Waxaa isku soo haray Galmudug iyo Hirshabeelle. Intii hore dhexdhexaad baynu ciyaaraha ka ahayn qeybihii hore, laakiin hadda waxay timid meeshii ugu dambeysay, koobkiina waa muuqdaa. Yaa taageersan tahay Hirshabeelle iyo Galmudug?
Nihow, reer Mudugga waxaa ku baxa kaftanka iyo ciyaarta ku baxda. Marka anigu Hirshabeellaan taageersanahay, yaraanteydii meel loo Buulo Bardaan soo maray. Waxaan rabaa Hirshabeelle rooxaanta iyo dadka halkaa jooga 90% waa reer Hirshabeelle, ujeedi.
Ahaan jireen.
Waa laftigooda ah kulligood. Marka anigu Hirshabeelle la jiraa. Mucjisadan ka dhigno maanta waa laga sheekeyn doona Soomaaliya.
Waayahay, anigu waxaan taageersanahay deegaankayga oo aan ku dhashay, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddee waxaan ahay nin reer Galmudug ah, inkastoo magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed maalin dhow waxaa ciyaaraya Banaadir iyo Galmudug. Way ugu adkaata marka magaaladii Muqdisho, anigu reer Wardhigle baan ahay oo ku koray.
Banaadir hadday ciyaarayaan Banaadir baa la jirnaa oo sida adiga.
Way igu adkaatay runta markaa kuu sheego. Ciyaartaas waxaan idhi, warheedhe, deegaankaagii Galmudugna waad ka soo jeedaa, Banaadirna waa meeshii aad adoo ilmo yara ilaa aad ku soo weynaato ku barbaartay. Marka aad ay igu adkeen, laakiin tan waa ii fududahay markay timaad Shabeelle iyo Galmudug. Waxaan isleenahay maanta waa dardaraysiin, waa ku tumanaysiin reer Hirshabeelle. Reer Galmudug waxaan aaminsanahay sanadkan inay tiimamka kooxaha markii ciyaaraha si xaq haddaan u hadlo, ciyaaro qurux badan waa lasoo wada bandhiga, waa la ciyaara, laakiin ayagaa sanadkan ugu shidnaa. Adoo hadda si xeeladaysan baa meesha ku timid oo dhibca sidaa ku heshaba aa ku heshay.
Waxaas gardarro waaye, xeelad kuma imaanin. Waxaan ku nimid farsamo, macallimiin aan caadi ahayn, dhalinyaro tababaran oo dadaashay. Waqtiguna waa noo hiiliyey, laakiin farsamo ma aha.
Waa qayb ka mid a ciyaaraha in xeelad iyo farsamo waxay doontaba. Aduu iminka waxaan joognaa ciyaartii kama dambaysta. Waa ciyaar qiimo badan, laakiin ujeeddada aan u samaynayno aniga Cabdixaafid daawadaashan aan rabnay inay ogaadaan maaha keliya inaan kala taageerayno Hirshabelle iyo Galmudug. Muhiimadda fariinta barnaamijku waxay tahay in ciyaaruhu yihiin isdhexgal, inay yihiin dadka muxuu ahaa, ama ha joogaan Hirshabelle ama ha joogaan Galmudug ama ha joogaan meel kasta oo Soomaaliya ka tirsane, in ciyaaruhu ay noqdaan kuwo dadka isku soo dhoweeya. Xifaaltan iyo kaftan waa la ogol yahay, laakiin mararka qaar in la dhaleeceeyo qof ama shakhsi ama lagu aflagaadoodo dad dhan iyo deegaan dhan iyo qabiil dhan iyo shakhsiyaad waa wax aad iyo aad u foolxun. Ciyaarahana qayb kama aha, mana taageersanin, mana taageerayno, ama ha ahaadaan reer Hirshabelle Ama ha ahaadaan reer Galmudug ama ha ahaadaan meel kasta. Dadkan Soomaaliyeed waa dad, sidaad ogtahay, dagaalo iyo dhibaato kusoo maaragtay in muddo ah, weliba magaalada Muqdisho ay kusoo jirtay iyo guud ahaanba dalka. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan rabnaa inay kusoo koraan isku soo dhawaanshahaas. Ani Cabdixaafid markaa barnaamij samaynayna in muddo aan ka hadlaynay oo maalmaha qaar aynu arkayn waxyaabihii baraha bulshada ka socday, shakhsiyaad kooban ayaa dadka isku dira oo baraha bulshada lagaadaya ay mariya. Cabdixaafid, dadkoo dhan ma wada.
Saas waay, Maxamed. Halkaas wixii ka dhacay marka kaftanka iyo xifaaltankaa sheegaysid iyo dhalinyaradaas iska baashaaraysa oo kaftamaysa marka laga reebo, dadka qalalaasaha iyo qabyaaladda raba inay ka dhex dhaliyaan dadkaas walaalaha oo cadowgooda aqoon darro iyo corruption iyo Al-Shabaab iyo argagixiso uu yahay, raba inay kala qaybiyaan, waa dad saad sheegtay yar, tayadooduna ay liidato oo bulshada aan saamayn ku lahayn. Marka u joojin mayno laamaha ammaanka ee sugaya maanta barnaamijkaas, hadday tahay sirdoonka oo xuraabin ku jira, booliiska hadday tahay, iyo shacabkaa kasoo qayb qaatay, iyo nuurka iyo sharafta meesha ka muuqata ayaa ka weyn qof iyo laba doonaya inuuna kala qaybiyo, isku keendiro. Dhibaato nagu filan wayna soo martay, waana haysataa, waa soo kabanaynaa. Inaan ka mayranaan rabnaa qabyaaladii, inaan maanta dib ugu noqono ma rabno.
Aad u weyn. Marka ciyaarta maanta waxaanu rajaynaynaa inay si sharaf leh ku dhammaato, inay ciyaar qurux badan noqoto, in mas-uuliyiin iyo maamul iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dadka reer Muqdisho iyo guud ahaanba taageerayaasha labada dhinac, Hirshabelle iyo Galmudug, iyo inta kasoo qayb galaysa, inta dibadaha joogta. Waxaana xusid mudan, Cabdixaafid, in ninkii Infantino ee xiriirka kubadda cagta adduunka haysta meelaha uu xusay, wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka in Afrika koobka ka socda kubadda cagta uu yahay mid aad u wanaagsan, isbedelada dunida. Adigu de waa nin isboortiga madaxu ah caalamka. Wuxuu ka soo qaatay arrinta maamul goboleedyada, ciyaarahan ka socda magaalada Muqdisho ayuu ku soo qaatay, oo ay tahay wax la dhiirigeliyo oo uu markaa leeyahay in isdhexgal bulsho iyo maaragtay ciyaar wanaag uu dalka ka socdo. Marka muhiimadda ugu weyna waxay tahay ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada. Inta yarta ah oo farakutiriska ah ee qallaasaha iyo qalluucinta ku wadana in laga qabto, ayaguna isgartaan rajaynayna. Inteenaan anagu hadda si haddii ciyaarta la kala badiyo, adiguna waxa u hambalyanaysaa Galmudug oo aad iminka kasoo horjeedid, anna waxa u hambalyanayaa Hirshabelle oo aan kasoo horjeedo. Maaha in lais neceb yahay, laakiin waa hadda Arsenal, adigu Arsenal taa umalayna, anu Arsenal baan Ingiriiska markay timaado tusaale.
Arsenal maxaa ka
Ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska taageertaa.
Hirshabelle. Waxaa u nahay hadda diyaar, Maxamed, waxaa u nahay annaku celebrationkii iyo guushii baan ku jirnaa iyo xafladdii, aduguna waxaa ka hadlaysaa ciyaar baan badinaynaa. Annagu waxaan
arki doonaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo saacadaha soo socda halkaas waxaa ka dhacaysa mucjiso reer Hirshabelle ay soo bandhigi doonaan iyo ciyaartoydooda. Guushu waa dhowda.
Ani waa kuu sheegay, si xeeladaysan baa ku timid, laakiin reer Galmudug si xeeladaysan koobkan looga qaadi maayo. Sanadkan waa sanadkoodii. Ciyaarta iyo goobta noo ballana haddee farda laisku hayo hee.
Maxaa lasaga fahmay, Maxamed? Reer Galmudug haddii ay guulaystaan oo koob ku guulaystaan oo Ilaahay u calfay, Mudug waa gob weeye, waa kula dhuuqayna.
Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa.
Meel fog nagama aadinin. Marka waan ku faraxsannahay xaqiiqatan, si kal iyo laaba waxaan ugu faraxsannahay muuqaalkaa idiin muuqda. Ogaada Soomaaliyey, halkaa waxaa ka muuqda Muqdisho soo kabanaysa. Aan ka mayrana 30kii sano wixiina soo dhaafay. Dhallinyarada yararkaa mustaqbal iyo inay keyrkood la tartamaan bay doonayaan. Ree hebel baa tihiin iyo calan hebel baa wadataan iyo tuulo hebel baa ka timaadeen iyo adeerkaabaa saasa uma baahna. Horumar iyo waxqabsi iyo Muqdisho nabada. Haddii goobtaas ama caasimaddu ay caafimaadka ay usoo noqoto cizigeedii iyo sharafteedii hore, waxa weeye Soomaaliya oo dhan hagaagtay ayay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay waa wadnihii iyo muraayadiina laga eegayo. Ugu dambeyntii, Maxamed, waa kuu leeraya, raalli ahow. Meeshaas waxa ka muuqda waa nuur wey. Saaxiibayaal, ka qayb qaado horumarka magaaladaas. Qof soo maray ama kusoo noolaaday unbaa garan kara sharafta iyo abaalka iyo karaamaday leedahay. Waa ka baxay.
Aad iyo aad, wallahi si anigu weliba kamaana fogey Wardhiigley markaad degan tahay, waa ogtahay, waa laanta afraad, wuxuu ku yaalaa stadiumka degmada Wardhiigley.
Washington waa.
Wardhiigley wasaarad, inta kale wakaalad. Marka niyahow, waxaan u rajeynayaa saaxiibo dhowr oo xildhibaanada ka tirsan, weliba ninaa saaxiibo ah wasiirka wuxuu ka yahay saaxiibka wuxuu yahay wasiirka isboortiga, nin reer dhala ah, wasiirka isboortiga Hirshabelle. Berito waxaan ka baqa taleefonka inuu iga qabo waayo. Rag kale oo xildhibaana, wasiiro, dad aad iyo aad u qiimo badan oo reer Hirshabelle ah, Oo aan baraha bulshada ku wada sheekeysanaynay saacadihii iyo ilaa shalay ilaa doraad, oo aan mar walba xasuusinayay bal taleefonka ha laiska qabto ciyaartu markay dhammaato. Annagoo reer Galmudug aan dhaha taleefonka waa qabanayna haddiina laga adkaaday.
Haddaysan rigooro aadin, maxaa saadaalinaysaa goolashu inay kula dhammaan karaan?
Miya, ani waxaan saadaalinayaa su-aal aad u wanaagsan. Markaan fiiriyo labada koox, iyo ma aha keliya inaan Galmudug taageeraya, laakiin sanadkan waxaan filaa inay xoogaa ay Banaadir annaga nagu adkeed. Banaadir ciyaarteeda aad u adkeed. Aniga waxaan aaminsanahay Banaadir haddaan kasoo gudubna, Hirshabelle waa noo fudud tahay. Marka waxaan aaminsanahay marka ugu yaraashto 2 ilaa 3 iyo waxba inaan kaga adkaanayno. Adigu maxaad saadaalinaysaa?
Maxaa ku qaaday? Ciyaartan waxay ku dhamaanaysaa 2-1. Halka Galmudug baa iskale, labadana Hirshabeelle iskale. Rigoorana aadi mayno.
Haddaan rigooro aadnana waa qayb ka mid a ciyaarta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 3 iyo waxba, 2 iyo waxba, adigu meelaha inay noqonayso reer Galmudug ay ku badinayaan. Adiguna waxaad tiri 2-1 oo ay wax ku badisay Hirshabelle. Waynu arki doonaa. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa qaybta hoose shaashada barnaamijkeena nagala socdaan, waxaana barnaamijkan si wada jira ugala socotaan bogaggeenu ku leenahay baraha bulshada, oo Facebook ha noqoto, YouTube ha noqoto, oo dhammaan magaca haddaad ku qortid Global Somali TV iyo Brit Somali TV, si wada jira barnaamijyada aad uga daawanaysiin. Anigii weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo barnaamijkan si toosa inkugu daadahinayana aan aad iyo aad uga mahad celinayo. Waa inoo iyo ciyaarta haddii ay beedmo. Daawadayaasha walba joogaan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.